Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa barnaamijkeennii caqiidada Islaamka iyo caddaymaha ku tusinaya inay saxan tahay. Barnaamijkani waa barnaamijkeenii saddexaad. Barnaamijkii hore ee labaad waxaanu kaga hadalnay in Ilaahay subxaana wa tacaala keliga xaqu leeyahay in la caabudo. Waxyaabihii caddaynayana waynu soo sheegnay. Maanta biidni illahi tacala waxaanu kaga hadli doonaa in Ilaaha subxaanahu wa tacaala keliga xaqu leh in la caabudo inuu leeyahay tilmaamo wanaagsan oo dhammaystiran. Maxayna tusinaya? Caqliga ibni aadamku si guud wuu u garan karaa in Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala tilmaamo qiimo badan oo dhammaystiran, laakiin tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda waxaa lagu garan karaa oo quraataa Qur'aanka iyo sunnada, waxay Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimaada. Qur-aanku wuu tilmaamay caqligu guud ahaan inuu garan karo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo wanaagsan oo dhammaystiran inuu leeyahay, sifooyin u qalma tabaaraka wa tacaala. Arrintaana caddaynteeda asaaliib badan buu Qur-aanku ku tilmaamay. Laba arrimood ama laba usluub oo Qur-aanku isticmaalay ayaynu soo qaadan doonaa oo ku caddaynaya in Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala tilmaamo u qalma oo dhammaystiran. Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka isagaa abuuray. Abuurkuna waa ficil, ficilkuna aqoon buu u baahan yahay. Ficilku aqoon buu u baahan yahay iyo awood. Ficil lama samayn karo, cidda samaynaysaa ma fulin karto haddaan aanay lahayn tilmaamo u qalma ficilkaa oo lagu samayn karo. Tilmaamo Ilaahay subxaana wa tacaala maadaamuu abuuray khalqigan, wuxuu u baahan yahay aqoon iyo awood iyo qudra iyo iraada. Sida awgeed Ilahay subxana wa tacala isagoo taa inugu baraarujina wuxuu leeyahy: "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir." Miyaynu ogeyn cidda abuurtay? Bimacnaa abuurku wuxuu u baahan yahay aqoon. Aqoontiina Ilahay subxana wa tacala waa ku sifaysan yahay, aqoon dhammaystiran oo Ilahay subxaana wa tacaala uu og yahay shay walba. Qodobka labaad ee Qur-aanku isticmaalay si uu u sugo in Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo uu leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan isaga abuuray. Abuurkaasi waxaa jira dad badan ama makhluuqaad badan oo Ilahay ku abuuray tilmaamo wanaagsan. Ilaahay siiyey tilmaamahan miyaanu mudnayn inuu tilmaamtan yeesho? Min baabi awlaa, waayo cidda wax ka faaqidu shay laa yucti. Haddana Ilahay ku sifaynay subxaana wa tacaala cilmi, dee cid cilmi yeelata may jirteen. Cilmina waa laleeyahay. Waxay ka dhigantay marka Ilaahay cilmiga siiye waahibu nicam, waahibulcilm inuu ku sifaysan yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wa qaaluu man ashaddu mina quwa." Reer Caad markii laga warramayay waxay yidhaahdeen: "Yaa naga awood badan?" Ilahay wuu jawaabay: "Alam yarow awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa." War miynay arkahayn Ilaahay abuuray inuu ka awood badan yahay? Sida awgeed Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy tilmaamo wanaagsan iyo magacyo, lilahi alasmaa alxusnaa wasifaat alculaa. Taasina waxay ka dhigan tahay oo la macno tahay in Ilaahay lagu caabudo magacyadiisa iyo sifooyinka Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, laguna baryo. Sidaa iyo kulan dambe oonu kaga hadli doono caqiidada Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.